Xubinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID uga qaybgeli doonta guddiga doorashooyinka ee ay maanta ansixiyeen golaha wakiiladu, Cabdifataax Ibraahim Sheekh, waxa uu ka dareen celiyey sida uu u arko ansixinta golaha wakiiladu ay u sameeyeen.
Maanta bishu tahay 28, waxaan ka dareen celinayaa uun kalfadhigii qabsoomay golaha baarlamanka ay kusoo dhammaystirmeen xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka, oo muddo dheer runtii ay ahayd mid laalan inay isu soo dhammaystirmaan. Waxaan halkaa uga hambalyaynaynaa dhammaan cid kasta oo ka shaqaysay golaha baarlamanka, axsaabta qaranka, xukuumadda iyo ashkhaasta sida gaarkaaba uga shaqaysay si ay u dhammaystiranto rukun ka mida rukumada ugu muhiimsan qabsoomidda doorashooyinka, oo ah in la helo ciddii ka garnaqi lahayd ama qaban lahayd doorashooyinka ah komishanka doorashooyinka qaranka. Xaqiiqatan maaha hawl yar, cidda garanaysaana way garanaysaa. Qabsoomidda doorashooyinku had iyo jeer waxay ku dhalataa waa is-ogolaasho siyaasadeed iyo ogolaasho shacab iyo cid kasta oo saamileyda siyaasadiiba ahi inay isla qaadato cidda qabanaysa. Marka tana taasunbay maanta dhadhaar ka mida dhadhaaradii ka dhinaa ayaa inoo dhammaystirmay, waanan ugu mahadnaqaynaa. Runtii maaha qadiyad lagu faano oo la yidhahdo hebel baa loo magacaabay commission doorasho. Waxaan filaya waad ka wada dharagsantiin oo markii saddexaad aan kusoo noqdo waa meel baqashadeeda runtii leh inuu qofku doorasho u qabto. Waa garsoor, waa meel cabasho badan.
Cabdifataax Ibraahim oo guddiga doorashooyinka Somaliland wakhti dheer ku jiray, islamarkaana doorashooyinka Somaliland aqoon dheeraada u leh, ayaa mar aan weydiiyey bal doorashada Somaliland iyo sida ay ku dhici karto.
Sidaaynu sheegnay, doorashadu waa hawl geedii hareeraha lagaga wada jiro, in waxyaalo badan baana rukuma u ah. Commissionku waa qayb ka mida qaybaha rukumada u ah. Shuruuc bay leedahay, dhaqaalay leedahay, isfahan siyaasadeed bay leedahay, amnigii jiritaankiisii doorashada lagu qaban lahaabay ayay leedahay. Markaa tani waxay ka mid rukumadii aasaaska u ahaa rukun ka mid ah oo inoo dhammaystirmay ayay ka mid tahay. Waxaa loo sii dhawaaday inaynu runtii hawshaa imaka hawlihii kale inaga qabyada ahaa ama inaga dhinaa in loo gudagali doono. Weliba halkan waxaan ka sheegayaa, maanta waana la ansixiyey, weli komishineer ma nihin, sababtaa dhaarta ilaa qofka la dhaariyo markaasuu qofku noqonayaa komishineer uu dhaarta qaranka ku waajibkaa uu maaragtay guto.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.